Kuliyadda tababarka ee ciidanka Somaliland ee Mandheeraha ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tababar ugu soo xidhay dufcaddii 32aad ee halkaasi ka qalin jebisa, taasi oo loo carbiyey inay ka mid noqdaan ciidamada booliska ee Somaliland. Munaasabad halkaasi lagu qabtay oo uu madaxweynuhu ka qayb galay ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ciidamadani cusub ee tababarka loo soo xidhay iyo intii uu tababarkaasi u soo socday.
Goobtan oo ah maaragtay Madheera, magaceedana sidaad adiguba aada la socoto maaragtay la yidhaahdo maaragtay dugsiga tababarka Madheere ee Lixle, oo dafcaddanu tii ay tahay 32aad imidka intii ciidamada qaranka Somaliland jireen ka baxday, oo maanta halkan aynu ka ciyaarayno. Muddo kooban, madaxweyne, oo imika 8 bilood laga joogo, ciidanka boolisku waxaanu la diyaariyey in horta marka koowaad la sameeyey strategic plan, horta meel laga dhaqaaqo oo 5ta sanadooda soo socda bal ciidanka boolisku wuxuu qabanayo iyo halkuu ku socdo iyo waqtiyada uu marayaba, sanad walba muxuu qabanaya in la diyaariyo, taasoo muddo dheer oo 3 bilood ah rag badan oo waaya araga oo maaragtay Cumar Kujoog ka mid yahay, raggii booliska hore inta lasoo ururiyey, weliba iyadoo cid kale naga caawinayso sida hay-adaha samafalka qaarkood, Ingiriiska iyo qolooyin kale aanu maaragtay, ayaa waxaa la diyaariyey horta maxaynu halkaynu ka dhaqaaqaynaa, xaggaynu ku soconnaa, shantaas sannadood waqti walba maxaynu qaban karaa. Tii iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la yidhi horta kow waa inaynu reform samayno ciidanka booliska oo aynu isbeddel ku samayno, oo maaragtay jaamacadda la dhammaystiro, jaamacad madaxweyne aada furi doonto insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay soona xidhay munaasabadaasi loo qabtay qalinjabinta dufcaddii 32aad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa dardaaran u soo jeediyey ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi tababarka loo soo xidhay.
Marka hore waan hambalyanaya dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyeynayaa, da'yarta maanta tababarka loo xidhay aan furay ayaan hambalyeynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyeynayaa, qarankana waa u hambaliyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korasta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyeynaya. Boliiska intii aan odhan lahaa waa laga yidhi, oo waxaaba ku soo ururiyey inankii gabayayay halkan ka heesayey labadii beyd ee ku qaaday baaba boliiska wixii aan ka odhan lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabaygaa sameeyey kaasaa tiriyey ayaa soo ururiyey. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradiina da-da yar, maanta markaa tababara ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Calaamaddaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina boliiska waxaa sii dheersay kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awoodee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaagaa maanta halkaa tababar ka baxay, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa lo idinkaa laidiin dhiibay, fulinta ciidamada kale lama wadaagaan. Waxaa kaloo laydiin dhiibay waaxdii cadaaladda oo qaranka distoorku saddex waaxood ka kooban yahayo: waaxda cadaaladda, maxkamaddii sare iyo xeerariyihii guud iyo garsoorka. Awooddiina idinkaasi too laydin dhiibay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.